Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waraaqibuuhu fi siri walcalaaniya waakhlisuu lahu fi lacmaal waqtaduu binabiyikum calayhi asalaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka bani aadamka ahi waxa u qaalisanee adduunyada uu ku haystaa waa cumrigiisa. Dhacdada u xooga badan ee u culus ee qofka bani aadamka adduunyada ku soo martaana waa cumrigiisu inuu go'o oo maalmihii adduunyadan uu joogayey ay dhammaadaan. Adduunyadana cumrigeedu aada buu u kooban yahay marka aakhiro la garab dhigo. Wama alxayaatu dunya fi laakhirati ilaa qaliil. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu si gaara inoogu sheegay cumriga adduunyada oo marka horeba kooban, ummaddiisu inta ay ka soo gaadhay inay tahay in yar, oo adduunyada cumrigeeda intii badnayd way tagto wayna dhaaftay. Waxaa Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa nebigu calayhi salaatu wasalaam cumriga adduunyada inuu tusaale uga dhigay maalin, inta ummaddiisu ay ka soo gaadhayna uu ku sheegay casar ilaa maqrib inta udhaxaysa. Macnaa maalintii cumriga adduunyada ka dhignayd intii badnayd ummadda Nebi Maxamed may soo gaadhin, iyadoo tagtay ayaa ummaddani adduunyada ay timi. Waxaa kaloo arrintaasi ka sii walwal badan oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, sida Tirmidi uu ku wariyey sunantiisa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, in ummaddiisa cumru khaalibkeeda marka la eego 60 ilaa 70 uu yahay, inta dhaaftaana aad ay u yar yihiin. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhum man yajuusu dalika. Cumriga ummadaydu waa cumrulghaalibkuu rasuulu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Casri gooniyana xadiidkani kuma saabsanaa, waa ummadda bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda marka la eego ee cumriga afraaddeeda la celceliyo waa 60 ilaa 70 buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Intooda u yar ayaa inta da'daasi dhaafta. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta noocaasi ah waxay nagu baraarujinaysaa qiimaha qofka bani aadamkaa cumrigiisu u leeyahay. Cumrigiisu waa ka keena guushiisa adduun iyo aakhiraba, ama waa ka keena ee sababa khasaarihiisa. Mowqifka uu ka qaato iyo sida uu ka yeelo iyo sida cumrigiisa uga faa'iideysto amaba se u khasaariyo. Waxaa la weydiiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man khayru nnaas? Dadka yaa u khayr badan? Faqaala calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi man taala cumruhu wa xasuna camaluh. Dadka waxaa u khayr badan qofka cumrigiisu uu dheeraado, laakiin cumrigaa dheeraaday ay la socoto camal wanaagsan oo uu cumrigiisa kaga faa'iideysto, adduunyada uu kaga sahay qaato, oo maalinta baahida darani ay jirto, xaaladuna ay adag tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ula hortago maalinta Ilaahay uu yidhi: yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa rasuulka lagu yihi: man sharu nnaas? Dadka yaa u shar badan? Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: sharu nnaasi man taala cumruhu wa sa'a camaluh. Dadka waxa u shar badan qofka cumrigiisu uu dheeraado, maalmaha adduunyada uu joogaa ay bataan, bilaha uu joogaa saasoo kale, sanadada uu nool yahay ay dheeraadaan, laakiin intaaba ay la socoto camal xun oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku faral yeelay iyo xuquuqdii uu ku waajibiyey inuu dayacay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday ee aan dan u ahayn adduun iyo aakhiro toona inuu samaynayo wakhtigii qaaliga ahaa uu ku bixiyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta noocaasi ahi waxay inagu dhalinaysaa oo ay tahay inay inagu dhaliso, inagu baraarujiso, inagu riixdo daqiiqadaha nolosha oo weliba goor ay go'ayaan aynaan garanahayn iyo wakhtiga ay dhammaanayaan, inay dhammaanayaanna aynu yaqiinsannahay oo Ilaahay inoo sheego, rasuulku inoo sheego, oo indheheenna aynu ku aragno.
Oo subax iyo galab kastaba xabaalaha haddaad tagto, qaar inaga mid ahaayo adduunyada dusheeda nagula noolaa lagu aasayo, inaynu ka faa'iidaysano, aynu kaga faa'iidaysano wax sahay inoo noqda oo xaaladaha adag ee aakhiro aynu kaga badbaadno, Ilaahayna subxaana wa tacaala aynu naciimkiisa iyo raalli ahaanshihiisa aynu ku helno. Ilahay wuxuu ka warramay dadkii cumrigooda khasaariye xaalkoodu siduu noqonaya yowma alqiyaama, wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal. Naarta dhexeeda ka qayliya, ilahay baynu ka magan gelina naarta, ilahay baynu jannadiisa weydiisanayna, Ilaahw naga saar bay leeyihiin. Maxay doonayaan? Cumrigii ay khasaariyeen bay xaqiiqadiisa garteen markay halkaa galeen. Waxay leeyihiin Ilaahay ow camalkii aanu samaynay ee xumaa midaan ahayn aanu soo samayne naga saar Ilaahay. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum nadiir. Miyaanaan idin cumri siin muddo qofkii waantoobaya uu ku waantoobo, mid idin digaa miyaanu idiin iman? Rasuul baa laydin soo diray, kitaab baa laydin soo dejiyey, diginino fara badan baa qofka bani aadamkaa la siiya adduunyada intuu ku nool yahay, xanuun baa soo mara, masaa'ib iyo xaalado kale. Cirada lafteeda ayaa lagu fasiray oo nadiira oo tusinaysa qofka cumrigiisu inuu ku dhowaaday cumrulghaalibkiisu inuu dhammaado. 40 markaad gaadho say u badan tahay cira kaa soo baxaysa. Maxaa cumrulghaalibkii ka hadhay haddii Ilaahay uu ku gaadhsiiyeba 20 sannadood? Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qofka adduunyada lagu cumri siiyey cudurdaar in loo dhammeeyey, wax yowma alqiyaama uu ku cudurdaarta aanay hor oolin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaqiiqadaa aada u bayaamiyey oo yidhi sida uu Tirmidi sunantiisa ku wariyey: qad acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa ballagahu 60 sana. Ilaahay cudurdaar waa u dhameeyo, wuxuu ku cudurdaarta uma hadhin qof Ilaahay ajashiisa uu dib u dhigay ilaa 60 sannadood uu ka gaadhay. Cudurdaar u hadhay ma jiro. Cumri uu ku waano qaato, uu ku sahay qaato, intuba way soo martay. Cumriga walaalayaal laga faa'iidaysto, daqiiqadihiisa, saacadihiisa, maalmihiisa, bilihiisa, sanadadiisa. Adduunyadana yaan laysku ilaabin. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, cumriga waxaa lagaga faa'iidaysanaya wax kastoo Ilaahay ku dhoweynaya, xaq Ilaahay oo xaq khalqiya farala oo sunno ah, iyo waxa Ilaahay uu ku diiday oo Ilaahay daraaddii looga tago. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wajtanib ilmaxaarima takun acbad annaas. Ilaahay wuxuu kaa xaaraantimeeyey ka fogow, waxaad noqon doontaa dadka u cibaadada badan. Xaaraanta haddaad Ilaahay daraaddii uga tagto waa cibaado Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa arrintaasi ay ku dhoweynaysaa. Waxyaabaha ay tahay cumriga in lagaga faa'iidaysto waxaa u muhiimsan waxyaabaha qofku markuu dhinto hadhaya ee ajarkiisu usii soconayo inta lagu intifaacayo. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Ina Aadam markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa, macanaa ajarkii camalkiisu wuu go'aa saddex mooyaane. Saddexdaasi waa maxay? Waa cilmi lagu intifaaco dadka uu baray, sadaqa jaariya masaajidada ka mida, ceelasha biyaha ka mida, goob kasta oo ummadda islaamka bal bani aadam oo dhami uu ku intifaacay ayaa ka mid oo sadaqada gaaladaba waa la siin karaa, sadaqada aan faralka ahayn oo wakfi aanay uga faa'iidaysanahayn gaalnimadooda iyaga laftooda waa loo samayn karaa, oo diinulislaam taasi diidi mayso. Rasuulku wuxu uhi: fii kulli kabidin ratbin sadaqa. Beer kasta oo qoyan wixii la siiyaa waa sadaqa weeye. Xayawaan ha noqdo, bani aadam ha noqdo, noocu doonayana ha ka ahaado. Sekada faralka ayuun baan gaalada la siin karin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddexdaa inuu ka mid yahay ilmo wanaagsan oo u duceeya. Wanaaggu maaha macnaheedu kaan wanaagsanayn hadduu u duceeyo ducadu inaan waalidka waxba u taraahayn, lakiin macnuhu waxa weeye ka wanaagsan baa waalidkii xusuusanaya o u ducaynaya oo sadaqad u bixinaya. Arrinka saddexaadna cilmi lagu intifaaco, sadaqa jaariya oo nafcigeedu uu socdo, iyo ilmaha wanaagsan ee u ducaynaya. Rasuulku xadiid kale wuxuu ku sheegay qofku isagoo dhintoo qabrigiisa jiifa toddoba ajarkoodu inuu soconayo.
Toddobadaas waxaa ka mida geed uu beeray oo lagu intifaacayo, saaqiyad biyaa dadka uu soo duway, ceel uu qoday, musxaf uu ka tegey oo weli la akhrisanayo o lagu intifaacayo, masaajid uu dhisay ayaa ka mida. Wahaakada acmaasha wanaagsan ee qofku intuu nool yahay uu sameeyo ee geeridiisa dabadeedna lagu intifaacayo, ajarkoodu uu soconaya. Qof waliba wuu samaysan karaa, qof mid dhammaystiran sameeya iyo qof wax ku darsada. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa lilahi masjida walow ka mifxasi qataatin bana allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka ilaahay daraaddii masaajid u dhisa, haba leekaado shimbirta yaree fuqowga la yidhaahdo oo qooleyda leeg halkaa ay fadhiisato, intaasi masaajid ma noqon karto. Culimadu tafaasiir kala duwan bay ka bixiyeen. Waxaa ka mida inay yidhaahdeen qofka intaa in leeg masaajid ilaahay daraaddii ugu darsada, ilahay subxana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisaya. Waqfiga ajarkiisu wuxuu socdaa oo qofkii dhintay wuu soconayaa ama kii noolaa ee waqfiyey inta waqfigii uu jire lagu intifaacayo. Haddii waqfigii uu baaba'o, ajarkii hore uu uga helay mooyaane ajar kaloo usii soconayo waqfi baaba'ay uga sii soconaya ma jiro. Khaladaadka dadkeennu ay galaan waxaa ka mid ah waqfiyo dad geeriyooday ay samaysteen ama kuwa nool oo masaajidaa ama goobo kale ah oo nafci iyo maslaxo guud ah in si yaroo fudud laysaga baabi'iyo. Qof baa dhintay, dhulka ma waqfin, masaajid buu ka dhisay isagu tusaale ahaan, masaajidkiibaa si yaroo fudud laysaga duminaya, iyadoo ay suurtagal tahay masaajidkaasi inuu sii jiro oo lagu intifaaco, oo xataa haddii isagu dadka uu ku yaraaday masaajido kaloo badani xaafadda ama magaaladaasi ay ka dhisan yihiin. Qofkaa waxay noqonaysaa in tacadi iyo xadgudub lagu sameeyey. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, hadal waxaan ku gebagabaynayaa laba arrimood oo qodobkaan ka hadlaayay ka baxsan. Arrinka koowaad wuxuu yahay xafladaha iyo munaasabadaha soo socda ee 18-ka May ay ka mid tahay, khaladaadka iyo macaasida aynu gallaa xaaladda way nagu sii adkaynaysaa aynu la soconno. Hadday tahay roob yaraan iyo abaar, hadday tahay sicir barar, iyo hadday tahay iskhilaaf iyo quluubta oo kala jeesata. Ilaahay subxana wa tacaala aynu ka baqanno, ilaahay aynu adeecno, inaynu adeecno inoo abuuray. Ilaahay inaynu caasino, amarkiisa aynu khilaafno, wuxuu inoo diiday inagoo garanayna aynu samaynana aynu iska ilaalino. Arrinta labaadna waxay tahay roob yaraan baa jirta, abaar baa dhulka in badan ka jirta, meelaha roobku uu helayna wax weli xooluhu ay ku noolaadaan oo barwaaqo lagu tilmaami karaa kama soo bixin. Ilaahay intaa uu ina siiyey waynu uga mahadnaqayna, alxamdu lilah washukru lilahi baynu leenahay. Ilaahayna ziyaadaynu weydiisanayna. Mahadnaqana waxaa ka mid a afka un in laga yidhaahdo ma alxamdu lilaahi, allaha nicmada bixiyey in lagu ammaano nicmada, looga markhaati noqdo inuu isagu bixiyey isagoo quri ilaa allahaasi in la adeeco, amarkiisa la qaato. Ilaahay markaasuu siyaadinaya: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii nicmada markaa la qariyo, la dafiro, cid kale loo tiiriyo, allihii bixiyey lagu ammaani waayo, looga mahadnaqi waayo, la caasiyo, amarkiisa la qaadan waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas uu tilmaamay cadaab baa arrintaasi ka dhalay. Ilahay baynu cadaabkiisa ka magan gelayna. Haddii ilahay looga mahadnaqana, ilahay nicmada waa ziyaadinaya. Intaa ilahay una siiyey mahadnaqeeda aynu badino, inta kale ilahay aynu ka barino, iyo inaan ka wahsanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu barino oo roob doonta aynu ku celcelino. Masaajidada ha laga roob doono, mimbarkanuu rasuulku ka roob doonay, halkaa mixraabka agtiisa isagoo fadhiya ayuu roob doonay rasuulku, banaanka ayuu u baxay oo halkaas salaad intuu ku tukaday Ilaahay subxana wa tacaala ummadda uu bariyey. Ilaahay subxana wa tacala ina qadin maayo, waa hani, waa kariim, waa raxmaan. Inagu baryadiisa iyo ducada yaynaan ka wahsanin. Roobdoonta marka laynoogu yeedhana aynu usoo baxano, howlaha kaloo dhan aynu joojino. Ilaahayna si guud walaalayaal aynugu toobad keenno. Qof waliba naftiisa ha xisaabiyo oo arrinkeeda hoos ha u eego. Waad garanaysaan qowmu Yunus, qoom gaalaa bay ahaayeenoo nebigii Ilaahay usoo diray Nabiy llahi Yunus beeniyey. Ilaahay baa u waxyooday Nebi Yunus, wuxuu u sheegay 3 maalmood dabadood cadaabka Ilaahay qoomkiisa inuu ku habsanayo. Warkaasi uu u sheegay qoomkiisi uu gaadhsiiyey. Arrin aada u fiican bay sameeyeen, bannaankay usoo baxeen dhammaantood, da'yar iyo waayeel may kala hadhin, xataa xoolii bay soo saareen. Waxay kala kaxeeyeen kulla waalidatin wa waladaha, saa rasuulku calayhi salatu wasalaam uu yidhi. Mid kastoo wax dhashay iyo kii ay dhashay bay kala kaxeeyeen, oo ilmaha yar iyo hooyadii marka la kala geeyo Ilmihii yara uu qaylinaya, wuu raaqaya. Saasoo kale xoolaha iyo dhashooda marka la kala geeyo, qayle iyo sawaxan fara badan baa baxaya. Ilaahay bay isu dhuldhigeen, Ilaahay bay u toobad keeneen, Ilaahay bay baryeen. Arrin aan sunnaha Ilaahayba ka mid ahayn oo ah cadaab soo degaya in qolo dib looga celiyo, toobadkeen ay toobad keeneen markii cadaabka loo sheegay inuu ku soo socdo dabadeed awgeed, ayaa Ilaahay subxana wa tacaala qoladaasi ugu nicmeeyey, waa ka toobad aqbalay. Cadaabkii ku soo socdayna Ilaahay subxana wa tacaala waa ka celiyey Rabbi oo waa ka badbaadeen. Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa kaga warramay suuratu Yunus iyo meelo kaleba. Markaa tawba caama, Ilaahay aynu toobad keenno, qof waliba naftiisa ha xisaabiyo, qof waliba ummadda khayrkiisa waa ku raadeeya, sharkiisana ummadda waa ku raadeeyaa. Furayaal khayr aynu noqonno, furayaal shar ayaynaan noqonin. Ugu dambayn, masaajidkan qiimaha badan ee maanta jumcii u horreeyey lagu tukaday, dadka dhulkiisa waqfiyey, waalidkood u waqfiyey, iyo dadka dhisay ee iyaguna dhismihiisa waalidkood u waqfiyey, labadaba waynu u ducaynaynaa. Waxaynu leenahay jazakum allahu khayra, Ilahay khayr idinkaga abaalmariyo. Wajacala allahu hada almasjida waardahu fii miisaani xasanaatikum, Ilahay miisaanka xasanaadka ha idin saaro. Wanafaca allahu bihi alislaama walmuslimiin, Ilahay ha ku anfaco islaamka iyo muslimiintaba masaajidkan, oo ha ka dhigo manaarata khayr, meel khayrka iyo wanaagga loogu yimaado. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka iyo waalidiinta aad u waqfiseen iyo waalidiinteen dhammaanteenba Ilahay ha u dembi dhaafo oo ha u naxariisto. Rabbina subxaana wa tacaala khayr ha kaga abaalmariyo waqfigan. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha u aqbalo. Inteenna kalena tusaale inoo tahay inaynu waalidiinteen kuweenna nool iyo kuwa dhintayba aynu u samafallo, sadaqad u bixinno, u ducayno, si fiican aynu ula hadallo, aynu adeecno, aynu maqallo amarkooda, aynu qaadanno. Ilahayna subxana wa tacaala taa hayna waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إن بالبلاد والعباد والبهائم من الجوع والعطش والضنك والقحط والجدب ما لا نشكو إلا إليك، فافرج عنا يا رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.